Oo Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xamar unukaa leh kama noqonayaan, ayagaa lagu dhihi doonaa unukaa leh Xamar. Waxaan rabaa marka waddanka hadduu federaal qaadanayana, oo nimankan waxay diidan yihiin midnimaday diidan yihiin iyo national government. Waa lay maqlaa, soo maaha, Safiro?
Si fiican.
Aad iyo aad, aad iyo
Ha, maadaama ay federaalka rabaan ba, waxaan rabaa in federaalka ay doonayaan la qaato oo degmo walba dadkii Ilaahay ku abuuray ay matalaad ku yeeshaan, oo ay lunto daaroodismkan laysdul saaray iyo hawiismkan laysdul saaray iyo inay meesha ka baxdo, oo la sameeyo Banaadir Authority oo golaha degaanka ee Xamar iyo Xamardaya. Haddaan hoos usii socdana, nimankan la yiraahdo Galmaax iyo nimankan Wacbuudhan, laba lafoodoo ka mid oo Daa'uud iyo Kabaale la yiraahdo, iyo reer Xamar iyo niman Mursado qayb ka mid ah, degaanka Xamar in golaha degaanka Banaadir Authority ay intaa noqdaan, waayo degaan bay ku yihiin. Inta laga soo doorto meelaha kale ee aan degaanka Banaadir ku ahayna inay meesha ka baxaan. Shacabka magaalada degan oo qabaa'ilada kale Soomaaliyeed ah, qof walba degmada uu degan yahay baa waxa loo sameynaya wax la yidhaahdo Muqdisho Administration. Hadduu karti leeyahay uu dadka cod ka heli karo, degmada maamulkeedu qabanaya, laakiin golaha degaanka ee Banaadir Authority ma gelayo. Degmo walba iyo gobol walba oo Soomaaliya ka midna taasaa lagu apply garaynaya, iyadoo la raacayo systemka nimankan ay rabaan oo federaalka ah. Marka Xasan Sheekh marka uu matalaad ku waayey Muqdisho, oo Shariif Sheekh Axmed matalaad uu Muqdisho ku waayo, oo ninka la dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu matalaad Muqdisho ku waayo, oo hadda ninka la yidhaahdo Deni uu matalaad ku waayo Boosaaso ku waayo, oo Garowe ay matalaad ku waayo, maxaa la yidhaahdaa, Faroole iyo ragga la midka ah, oo ay soo baxaan dad local authority-ga ee Garowe Authority iyo Garowe Administration uu kala qeexayo, then federaalka waxay fahmayaan marka waxay u socdaan macaanidiisa. Intaa waa i maqashaan, soo maha?
Lagu maqlaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Aniga marka meeshaan ka duulayaa waxay tahay boolisiyo iyo siyaasado. Marka dadka indhahala ee siyaasiyiinta noo ahe maanta inay balaayo ka dhacday loo haysto, xilna ma rabay, ogow hadda. Laakiin maxaan rabaa? Wax ay rabaan laftigeeda in dad wanaagsan oo ummadda mateli kara oo ummadnimo ka shaqayn kara in lagu fariisiiyo oo ina hagaan, boolisigana noo hago, hogaamiye wanaagsan oo niyad wanaagsanna uu na hago, oon dadka naga qaybinaynin. Meeshaan u dhimanayo ka duulayo aniga waa halkaa. Xilna horna uma qabanin, mana qaban doono Soomaaliya. Marka for sure waxaa dhici doonta kuwa maanta federaalka u ololeynaya ee sidanaan maanta dooranay leh, berri marka aan fahamsiino waxa ay doorteen. Waayo dadna waa odorosayaalo, aragtida meel fog bay ka arkaan. Dadna waa indha kumiirlayaalo, markay waxay hor yimaadaan oo indhahoodu qabtaan bay dhahaan, "O ma sidanay ahayd? Haan ka noqono." And for sure berri dadka ka dagaalami doona federaalka waa kuwa maanta u ololeynaya ee dagaalka ugu jira. Marka waxaan rabaa in la gaaro dhabti, in la gaaro xildhibaan lasoo dhacay in la celiyo, guri la dhacay in la celiyo, gaari la dhacay in la celiyo, siyaasadana ay noqoto siyaasad laga run sheego oo inta waxna warqad lagu qoro, afkana wax kale aan laga sheegin, oo runta markay Soomaali isugu tagto, hadday taa noo macaan tahayna aan dowladnimadeena federaal ku jaangoyno, afti dadweyne loo qaado, dadka iyagu nala arko inay waxaas macaan yihiin. Haddii kalena in waxay ka hor imaanaysaa wadajirkeenna, diinta Islaamka ay ka hor imaanaysaa. Waayo annaga waxaa layna yidhi, "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Waxa aynu dooranayna afka Carabiga federaal marka lagu eego waa tafaraq, tafaraqii baynu dooranay. Marka waxaan rabnaa si kaloo loo tusi kara male hogaamiyeyaasha. Waxaan shacabku way arkaan waxaan inaanay dan ku jirin, mana rabaan, laakiin hogaamiyeyaasha dantooda ka dhex arkay baan rabnaa inaan federaalka dhabta ah tusno, si dantooda meesha ay ku jirto halkan inaanay ahayn ee tii Ilaahay uu faray, waxdada ummadduna ay ku jirtay, unity-ga ahayd loo noqdo. Ma fahmaysaa? Marka aniga siyaasadaan ka duulaya, maadaama siyaasad aan ka duulayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasaddiisa waan jeclahay, laakiin waa shaksi berruu dhiman karaa. Hadduu dhinto siyaasaddeedii miyay dhimatay? No. Waa inaan marka leeyahay A iyo B iyo C iyo D iyo ilaa iyo Z aan socon karaa. Yaa falsafadaa hogaamin kara? Say suurtagal ku tahay? Muqdisho waxaa la abuuray culture qabali ah oo khariban.
Shacbigii baa niyadda laga wasakheeyey, Hawiyaa la dhacayaa, Maxamed Siyaad Barraa idin dilay, Farmaajo waa Siyaad Barre wiilkiisii, waxaasaa la shubay. Waxaan rabaa marka nin Hawiye ah oo Soomaali ah oo falsafad Soomaalinimo haya oo unity ka shaqayn kara oo implement garayn kara policyga aan wado, waana diyaar, boqolaal baa jooga. Maxaan rabaa nin walba inuu degmo saasoo kaleeta ay yimaado, deetana ay ka dhalato wax Soomaali leedahay. It could be Maxamed Cabdullaahi Farmaajo berri inuu soo noqdo oo nimankan siyaasadooda iyo kharibaadooda ay ummadda ka hor timaado way qaadan waayaan. Ansay u socoto saasay noqon doontaa. Ogaadana isbeddelka ugu horreeya Muqdisho ka iman doonaa. Marka aniga visionka aan aaminsanahay iyo meeshaan ka duulayaa waxay tahay siyaasad. Siyaasadeyduna marka ma aha inaan hal meel fadhiisto, possibilities baan eegaa. Markay sidaa u garo, walaashay, waa ka baxay.
Si fiicanaan kuu fahmay, laakiin mid kalena ku darso, Hiiradow. Maanta oo ujeeda dalka heerka uu maray, xaqiiqada markaan ka hadalno, safiir raalli noqoyaa iyo nabadoone. Mid kalena ku darso, walaalkay, waxa waa intaanba la gaarin heerka waxa aad hadda sheegaysa ama aad ka hadlayso jooyo in Soomaaliya ay ku socoto jidkii gumaysiga. Waa i fahamsamaha, walaalkay, xaqiiqada markii laga hadlo waaye.
Maya, intaa busla wada ognahay. Ninkaa Maxamed baan doonayaa inaan laba su-aalood inaan weydiiyo. Wayna ognahay Hinday waxaa dalkeena ka socdaa, Hiiradna wuu la socdaa. Qof aana ogeyn oo caaqli lahayn dalkii waxaa ka socdaa nin walbuu ogyahay. Maxamed walaalkii baa su-aal weydiinaya. Maxamed in badan baa arkay dhagax batoomin ku hayaa. Maxamedow, dowladdan aad ka sheekeynaysid, dowladda marka dowlad la yidhaahdo xildhibaanaa kugu matelaan. Xildhibaanadaasi waa inaad adigu la xisaabtantaa ama deegaankaaga ay wax ku soo celiyaan. Anigoo og xildhibaanadaadu deegaanka ay ka soo jeedaan iyo sida lagu soo doortay, balse aadan maanta war u ahayn xildhibaanadii lasoo doortay meel ay ku dambeeyeen. Okay, su-aasheeda waxa weeye xildhibaanadii aan ku sheego xildhibaanada ku Ceelwaaq lagu soo doortay meel ma ku og tahay 16-kii xildhibaan Ceelwaaq lagu soo doortay? Maxamedow, way maqlaysaa?
Maxaa tiri ninka la yidhaha Safir? Waa raalli ahow, waa driveway oo driveway baan mataqaanaa, snow baan iska qaadayay, marka waa in la socdo sheekadiina.
Ha, okay. Dowladdan hadda Muqdisho lagu dhoobdhoobay, anu burcad baan bu haystaabe, nin walba xildhibaanaa ku metela. Anigu waan ogahay xildhibaankaygu waxa uu ku mashquulsan yahay iyo inaanan la xisaabtami karin iyo inaanan meesha igu metelin waan la socdaa iyo inaanu aan waxba aana igu soo celin karin. Iska daa inuu mataqaanaa naftiisa wax taree. Okay, adiga waxaan la socdaa xildhibaanadaada 16-kaaga xildhibaan in lagu doortay Ceel Waaq lagu doortay. Waxaan la socdaa qaar inay nagaga tageen Maraykan oo aan ku ogahay saacaddaa meeshay ku sugan yihiin, afar ka mida meeshay ku sugan yihiin. Dowladdan aan leedahay ha la daayo, hala mataqaanaa, maxaan ku idhaahdayey, waqti ha la siiyo. 16-kaaga xildhibaan maanta meel ay ku sugan yihiin war ma ka haysaa?
Safir abu, waa mahadsan tahay. Waa waxaa weeye
Haddii aadan ogeyn, anaa ku sheegaya halka ay joogaan saacaddaas qaarkood.
Su-aal baad i weydiisaan kaaga jawaabo. Horta waxaa waaye xildhibaanada ogaanshahooda iyo meesha ay joogaan. Xildhibaanadu ma ahan ari meel lagu xareeyey maaha, waa dad human oo bini aadan ah, waana socdaali karaan, waana safri karaan, dunida meel walbayna ka tegi karaan. Midda kale, xildhibaanadan matalaadoodu, xildhibaanada midowga ama xildhibaanada midoobay ee ka socdo 18-ka gobol oo dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay ee joogo golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed ma yaqaanaan waxa ay matalayaan iyo waxay u taagan yihiin. Shuruucda ama sharciyada la rabo in la sameeyo ama la hormariyana dad yaqaano oo halabuurkeedii iyo fikradaheedii keeni karo ma aha. Taasna waxay ka imaanaysa waxaa weeye xasilooni darrada iyo kala daadsanaanta iyo kala qaybsanaanta maskaxeed ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka imaanaysaa. Marka maskaxdu markay aruursan tahay, hal mabaadii iyo hal jiho ay u socoto.
Waxay keeni kartaa halabuur iyo fikrado cusub oo maaragtay lagu horumarinayo ummadda Soomaaliyeed ee ma taqaannaa gobollada dalka oo dhan ka soo jeedo. Marka hadday 18-ka, 16-ka xildhibaan ee gobolka Gedo ay yihiin, ay tahay su'aashaadu, xildhibaanadaasu waxay ka mid yihiin xildhibaanada 229-ka xildhibaan ee gobollada Soomaaliya ka soo Marka
Ee wax ee wax magaratada ah.
Guud ahaan annagoo dhanba jihada aan u soconno iyo waxa
Maya, shacab iyo nina xil haya kala saar, Maxamedow. Shacabka ha ku dhafin. In badan baan ku arkay, shacabka waxaa ku dhaftaa nin shaqo loo dirsaday, shacab ha ku dhafin. Waxaan ku weydiiyey su-aashaydu, nimankaynu shaqada u dirsanay maye? Shacabka shaqo umaynaan dirin, nimankaynu shaqada u dirsanay maye? Su-aashaasaan ku weydiiyey. Maxamedow, may maqlaysaa?
Niyo ninka gaariyo wadaay, gaarigayo la qalibmine, naga daa hataa xoogaa yar qalqalaa gelisa, Safiiro.
May waxaa weeye waa
Haa, maya, Maxamedow, haddaad ay maqlayna kugu celiya, shacabka ha ku dhafin.
driveway-gaygaan ma taqaannaa Snow ka qaadayay oo iga buuxay. Marka Safir walaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego
Maya, shacab
maamul goboleedyadu Marka ay la jaan qaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, ay ogolaadaan waxyaabaha ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed ee ku midowday ay qayb ka noqdaan, ayaa waxay soo gudbin karaan fursad hal abuur u noqon karto xildhibaanada, because maxaa yeelay gobol walbo ama state walbo waxaa ka soo jeedo 16-kan hadda aad tilmaamaysa wax ka badan.
shacabka ha ku dhafin. Maxamed, weli waad dul meersanaysaa.
Waxay raalli ahaada, waxay raalli ahaada.
Hal abuur wuxuu ka yimaadaa xildhibaan buu ka yimaadaa, federal waxba kama yimaadaan.
Wax yar wax yar
Waxay
Maamul
aan u dhameeyo
raalli
goboleed waxba kama yimaadaan.
aan u dhameeyo wax yar hir.
Dee maya, Maxamed, waxaad leedahay
Meesha meeshaasoo dhan baan diidanahayba, Maxamedow.
Maya, de ma diida, ma diidaysa hadee Because waxaa weeye waxaad u diidaysa waxaa waaye waxaad doonaysaa inaan la arki waayin dariiqa saxda ah.
Aniga directionka aan rabo halkaa maaha.
Dariiqa saxda ahna waxaa weeye maamul goboleedyadu markay wada shaqayn la sameeyaan dowladda federaalka ah, ayaa maamul goboleedyadu waxay cadaadin karaan oo buushgarayn karaan kuna kicin karaan bulshada Soomaaliyeed ee ayaga ay dhalada kaga fadhiyaan bay waxay u toosin karaan in degmo walba iyo xildhibaan walbo oo gobolka ka soo jeedo in matalaada gobolkan uu leeyahay iyo xaquuqaadka uu leeyahay
Maya.
Maxamedow, waxaaga oo dhan waa upside down weeye walaal dee.
inay ka hadlaan soona bandhigaan Si cilmiyeysan, hadday khayraad tahay, hadday tradekii gobollada kale ay la samaynayeen ay tahay, hadday tii nationalka ahayd oo heerka federaal ay tahay.
Upside down ha noogu jawaabin. May Maxamedow, may Maxamedow,
Haddaan marka farsamooyinkaas iyo aan la haynin dariiqa saxda oo tubta oo dadka horumarka u samaynaya haddaan la helin, ma shaqaynayso.
Maya Maxamedow, Maxamedow, Upside down, upside down baad noogu jawaabaysaa.
Marka xildhibaankan ma garan karo waxa uu matalayo haddaysan qaab dhismeedkiisa iyo uusan hoos ka dhisnayn, uusan gobolkiina ka dhisnayn, statekiina uusan ka dhisnayn.
Maxamedow, Maxamedow, raalli ahaa. Maxamed, raalli ahow. Waa meeshaan u socda, waa halkaa. Aniga qofka aan wax u dirsanayaa horta waa inuu qof dhisan yahay oo dhan walba ka dhisan. Meesha aan u socdaan qofkan sifaadka khaldan ku yimina in la saxo, oo xitaa hadduu jaahil yahay rabitaanka dadkiisu iyo gobolka in la saxo. Tan iiga sii muhiimsanna waxay tahay sixitaanka in lagu saxo qof u qalma oo dadkaasi cidda ay soo dirayaan ay Soomaaliya hor keenayaan in lagu soo xilo karti iyo aqoon, oo qof wax soo kordhin kara inuu yahay oo capacitygiisa la garanayo. Ciddii aan keeninna dadka categoriga noocaasa lehna la yidhaahdo ma buuxin kartaan, fit uma tihiin in baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo galo qof noocan oo kale ah. Haddaydan keeni karin oo aydan haynin qof noocan oo kaleeta ah, qofka idinku roon idinkama qaadanayno. Waxaan markaa la samaynayaa isla gobolka kuwa idinku dhow oo aad isleedihiin qof ka keena soo xildhibaad cilmi oo waxa laga hadlayo hadda, for example, guddiga batroolka ee baarlamanka marka la xulayo yaa laynoo ku darayaa? Maxay batrool policygiis ka garanayaan? Markii la rabo in istiraatiijiyad siyaasadeed oo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamanka laga hadlayo, maxay siyaasaddii arrimaha dibadda ka garanayaan? Ani waxaan rabaa dad micno samaynaya oo Weliba dee ama lasoo tijaabiyo 5-tii 10-ka sano lasoo dhaafo wax soo sameeyey, ama sifaad cilmi ku yimaada, waxay doontoona ha noqoto. Kow, wixii la dhacay ee tuuganimada lagu qaatay in la soo celiyo, jihada lagu soo celin karana inaan aadno. Dad badanna wayna sugayaan. Waxaan rabaa inaan marka aan qaybino oo aan siiyo. Waxaa iigu xiga nabadoonka, waan usoo noqonayaa. Kaahiya, may maqashaa, Kaahiya?
Maxamedow, in yar aan ku daro walaal horta.
Haa, waa ku maqlaa walaal.
Ah, waxay Waxay Safiro.
Walaalo, maaragta waa dadka u kaadi.
Safiir, waxay
Sug, dhegeyso. Haddaan is xishmeynayna, maaragtay, dad haddii qof hadlaayo, maaragtay, waa inaad sugtaa, maaragtay, waqtigaada.
Kaahiya, waa maqashaa soo maa?
Waa ku maqlayaa walaal.
Ma jiraa hob number ku Hob number ku matala ma jiraa?
Ya.
Numberka uu ii sheeg.
Dambarka maxaan ka ogaa, saaxiiba? Markaan waxaan ma kala jecliya ya.
Okay, ma la dhacay, ma la dhacay mise ma la dhacay, ma la dhacay mise lama dhicin?
Waxaan maaragtay waxaan Mana dhicina, mana maaragtay, wax saxna ma ahayn, ma fahantay, oo qofaa la geeyey, ma fahantay, oo maaragtay maantaan arkay, maaragtay, qofka la geeyey qof aan u qalmin waaye, laakiin dhibaatada nolosha, maaragtay, waxa waaye see ooga baxnaa sheekadana hadda aan ku jirno, because waxa waaye ilaa aan ka gaarayno, maaragtay, one man one vote, maaragtay, yaa sheekadana daba soconayso. Ya in wax la boobo in wax boobka dhib maaha.
Hay, laakiin waxaan rabaa waxaan rabaa Rabitaanka dadka ma ku yimi?
Ya.
That is my point. Waayo madaxweynaha wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan dhiso Soomaali heshiisa. Marka maadaama madaxweynuhu uu rabo inuu Soomaali heshiisa dhiso, waxaan rabnaa guryihii la kala dhacay inaan la dhihin guryihii la kala dhacay halayska qaato, xildhibaanadii la kala dhacay inaan la dhihin halays
Waa okay heshiis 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 Maya.
Ku soco.
Maya, adduunka dhanba, maaragtay, waxaa jira waxyaalo badan oo siyaasad, maaragtay, qaab oo maaragtay wax oo tartan lagu galay, maaragtay, laakiin hadda, maaragtay, uu systemka jira, maaragtay, I don't think, maaragtay, mid oo maaragtay oo laga tagay inuu noqonayo, maaragtay, waa in la keenaa one man one vote, si kale, maaragtay, aan uga baxayna sheekadaan maaragtay, oo maaragtay dawreegaya, maaragtay, maalin walba, ya oo kooxo, maaragtay, dhahaya anagaa, maaragtay, xoog leh, anagaa xoog leh, maaragtay, anagaa lacag haysana, maaragtay, sidee looga baxaya, maaragtay, systemka anayto?
Waa gartay. Marka adigu waxaan kaa rabaa one man one vote ha la gaaro. One man one vote waxaa keeni kara bulsho cilmi ku dhisan oo dad cilmi ku dhisan ay matelayaan. Aniga ninka baarlamaanka igu matala oo hob numberka la igu magacaabay oo rinjigaa la siiyey fit uma aha. Waxaa jooga kuwo fara badan oo micnaha samayn kara, aqoontii iyo khibraddii waayo aragnimadiina leh. Waxaan rabaa marka haddana saasoo ay tahayba, haddiiba rabitaanka dadkaas uu ku iman lahaa, wax dhan bay ahaan lahayd. Dadkii baa wada ganuunacaya, mana jiro qof raba inuu isagu action kaa qaado ou dhaho okay, waxan waa dowlad la wada dhistay, dowladdu meeshaa noo joogto, annaga dowladda lama hadlayno, asaa lala hadlaya.
Laakiin Laakiin walaal, laba shay aad kala hadlaysaa, ma fahantay? Ya.
Hay, ku soco.
Meeshaan waxaa waaye, maxaa dhahaa, oo journey waaye oo maaragtay sheekadaanayt waa aragnay wixii ka dhacay last 2 years, maaragtay, ya. Marka haddii aan dhihin, maaragtay, hadda kabacdi, ya, ma ku noqonayno 4.5 kan iyo sheekooyinkan inta aan dhahno hadda kabacdi doorashada soo socoto one man one vote, taas in laga hadlo waayo, ma fahantay? Haddaad dib u fiirinayso wixii dhacay, dib le u fiirinaysaa, mii fahantay?
Waa garta. Marka waxaa leedahay wixii dhacay, guryihii la kala qaatay, beerihii la kala qaatay, wixii dhacay oo dhan ha laga tago.
Taas inaad taas arrin kale waayo, ma fahantay? Ya, arrimahaas
Waa garta.
Because arrimaha waxaa waaye, maaragtay, waxaa waaye restorative justice goormeen gaarayna? Goormeen waxaa la gaaraya one man one vote markuu dhaco, taasaa markaas, maaragtay, true representation ay dhacaysaa, ma fahantay? Hadda maba laga hadli karo.
Ha, laakiin madaxweynihii baa wuxuu leeyahay Soomaali heshiis baan rabaa. See Soomaali heshiisa loo helayaa haddaan waxii la xalinin?
Maxaa la xalinaya? Ilaa goormeen la xalinaya? Sidee lagu gaaraya?
Waxaa la xalinayaa tusaale tusaalaan ku siinayaa, tusaalaan ku siinayaa.
Maaragtay si waxaas loo heshiin lahaa. Ii sheeg walaal.
Maanta waa sabti, soo maha?
Waa xadda xadaa soo gelayso.
Waxaa shiraaya Okay, axadba ka dhigba. Waxaa shiraya nabadoonkayga iyo isimka iyo matala iyo guddigii reerayowga qabaa'ilku ay lahaayeen. Waxay u yeerayaan hal nin oo kursi ku matala oo hebel hebel la dhaho, ina hebel ah, aabihiis iyo hooyadiis iyo familkiisana informationa la siinaya. Waxaa leeyahay, maadaama sifo khaldan lagu doortay, waxaan rabnaa inaan soo ceshano kursiga, aan cid u magacaabano. Hadduu diido, qofka ugu horeeya family uu ka tirsan yahay, aabihii iyo hooyadii inay saxiixaan in madax laga toogto, oo uu diiday go'aankii dadka, xaqdarana uu ku socdo oo uu doonayo inuu dadka dhaco. Sidaa daraaddeed in dadkiisu ay ummadda ka qabtaan. Cid kale maaha, waxay ka imaanaysaa aabihiis, hooyadiis, qaraabadiisii, nabadoonkiisii, ummaddiisii ay ka imaanaya. Annaga Xasan iyo cid kale uma soconaba.
Adi waxaa ka hadlaysaa hooyadii, aabihii, braba. Ani waxaan ka hadlaa sharci, constitution, waxaan ka hadlaa process, ma fahantay? Ya nidaam oo maaragtay isku heshiinayo.
Waxaas waa la gaari doonaa. Fiiri, markii la soxo, fiiri, markii ereyga madaxweynaha la raaco.
Markaasaan wax kale ka hadli karaa inaad
Okay, aniga marka waxaan rabaa adiga taada marka waa kusoo gaari doonaa. Marka adiga, ani hadda waxaan joogaa inaan implement gareeyo hadalkii madaxweynaha oo Soomaali heshiis ah.
Adiga markaas horta maaragtay adi waxaa ku dhegantay waxaa ku dhegantay Xasan Sheekh wuxuu dhahay Xasan Sheekh wuxuu dhahay hadalkii madaxweynaha ku dhegantahay. Walaalow, walaalow, hadalkii madaxweynaha meel iga dhig, ma fahantay? Madaxweynaha keliya ma aha, ma fahantay? Ya ummadda dhan waa inay fahanto meeshaan.
Marka waxaa leedahay madaxweynaha lama dhegeysan karo miyaa? Warkiisa in la maqla maaha?
Maya bo, dhegeyso, waxaa ku dhahay maaragtay, ya adiga waxaa ku dhegan tahay Waxaa dhahaa Soomaali inay heshiiso.
Hiirad. Hiirad, baashaalka jooji, ma fahantay? Nin odayaa waaye ninka ya.
Ya maya.
Mede hiiradow, yah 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 ku jiri mayno maanta oo dhan, xaqiiqda aynu guntaha loo dhaadhaco.
Baashaal baashaal ma aha,
Kaahiya, ku soco, ku soco.
Okay.
Ya.
Waxaan hadalkaan dhamaysta, waa dhamaystaa, markaasayta waa ka baxaya. Marka waxaa waay maaragtay, ya ma aha hal qof shay, ma fahantay, hadalkiisa inuu dhaho maaragtay Soomaali dhan inay heshiiso waaye, laakiin waa inaan processkan aan ka baxnaa, aan 4.5 kaanayto oo maaragtay odayaal wax dooranayaan oo ama dad isku dhegaayo oo wax laisboobayo, ma fahantay? Ya sidee oga baxnaynaa taas? Xaqiiqatan inaan ka hadalno waaye, maaha maaragtay in dib loo fiiriyo shaksi wuxuu dhahay iyo maaragtay taas macno ma laha. Waa iga dhamaatay.
Waa mahadsanta, Kaahi. Hadda wuxuu sheegayey walaalkay Hirad wuxuu yara taabtay in maamulka Puntland uu gartay in mataqaanaa maadaama doorashadii ka dhacday Boosaaso 16-kii kursi dadka xoogga looga qaaday, beddelkeedii inuu abuuro doorasho qof iyo cod.
Geda maa ka hadlaysaa mase Boosaasaa ka hadlaysaa? Gedaa ka hadlaysaa ma?
Maya, hadal waxaa jiro ku dhaafay, Kaahi, oo uu hadalka Hirad ka mid ahaa, oo waxaa jiray ah inuu maamulka uu doonayo inuu doorasho local oo gudaha uu qabto. Fiiriya, taas marka marka
Taas waa fahansana, waa ogahay inay maaragtay maxaa Puntland inay rabto local government inay samayso.
ha taas marka marka Wax yar, Kaahiye, wax yar, Kaahiye.
Okay.
Marka taas marka Hiirad markuu isticmaalayay in a positive way buu ka imaanin salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhaqanka iyo aqoon-yahanada aysan ka imaanin, laakiin ay ka timid hal abuurkaas uu ka yimid maamulkii hogaaminaya gobolkaas.
Okay.
Beddelkeeda marka waa inuu fahmaa hanaanka system wanaagga iyo mataqaanaa nidaamka dimuqraadiyadda iyo daadejinta mataqaanaa xukunka in la daadajiyo, definition la sameeyo, qeexitaan la sameeyo, si loogu ogolaado bulshadu inay ayagu mataqaanaa ay kala gartaan una bislaadaan wixii ayaga noloshoodu mateli karo inay soo baxaan. Taas waxay ka imaanaysa waxaa weeye hab nidaam dawli ahay ka imaanaysaa, kama imaanayso bulshada dhexdeeda iyo aqoon-yahaniinta kama imaanayso. Laakiin maamulka markaa jooga hadduu garto hawshaas inuu qeybna ka noqdo, fududeeyo oo uu ka shaqeeyo systemka.
Maxamed. Maxamedow, horta waxaa iskor saaraysaa Fiiri, waxaa leedahay maamulkay ka timi, maamulka kama imanin. Tan labaadna, maamulku wuxuu accept gareeyey inuu khalad galay, raaligelinna wuxuu ka bixinayaa buu yidhi. Waa wax gar loogu leeyahay, khalad buu galay, wuu qirtay, wuu ku mahadsan yahay. Maxaa iska galay oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedka iyo administrationka ka galay? Hob numberkan dad buu matalaa. Waxaa u yeeray oo rabo consultation inay la sameeyaan, hadday isaga soo celinayaan na khayr oo uu hoggaansamayo, hadday cid kale ku bedelanayaan na khayr.
Intaa adigu hob numberkaaga ma yeeli kartaa? That is only wax lagu weydiinaya.
Fiiri, Hiirad walaale, marka laga hadlayo samaynta in lagu celiyo bulshada ama ummadda Soomaaliyeed ama gobollada in lagu celiyo deegaan doorashooyinkooda, inay mataqaanaa ay helaan dad matalo ama loo dhiso dowlado hoose, si mataqaanaa dowladahaas hoose ay dadku u codaynayaan dadka ku matalayo ay iyaguna mataqaanaa heer gobol ugu ordaan ama heer federaal, oo nidaamka sidaa loo kala qadqaado. Taasuu macnaha waxaa weeyey habka ay ku imaanayso kuma imaanayso mataqaanaa oday dhaqameed, kama imaanayso hadduu Alla kuusama ogol yahay qof mataqaanaa sheeganayo inuu aqoon-yahan yahay oo meel jooga kama imaanayso. Waxay ka imaanayso waxaa weeye.